Barcelona Copa del Rey dheelaysa. Waxaa xusid mudan horta la ilaabi karin, nimankii Real Madrid xalay waa la garaacay. Ogow, maalmo ka hor Xabi Alonso markii Barcelona ay garaacday waa la buriyey. Kadib macallin cusub waa la magacaabay. Xalay ciyaar la garaacay, garaacase maahan, Bruno loogu daray. Sababtu waxaa waaye 90-ka 80 iyo waxa Real Madrid ka dhali, 90-ka barbareysa wash waa loo saddexeeyey. Saddex gool ilmaha yar inay kaa dhaliyaan wax kale ahayd. ESPN-ka bartooda TikTok waxaa ku baahiyeen muuqaal ciyaalkan way soo ballansadeen. Horta ciyaarta ka hor qolkooda labiska muuqaal looga duubay. Waxay leeyihiin taariikhda Real weligeed horta Real kooxdooda magaceeda ku dhawaaqayaan oo weligeed Real Madrid taariikhdan ma ka badina. Maya, maanta waa maalinta ka badinayn. Qolka labiska isku soo ballansadeen, garoonka la imaaday, Real Madrid waa loogu shubay, way barbareysay. Daqiiqadaha aakhirka looga daray, isla aakhiraadka barbareysay, waa loo sii saariyay. Marka Copa del Rey laga cirib tiray nimankan. Sidoodaba Copa del Rey waana ku dhiban yihiin inay ogtahay ma aqaan. 32 sano oo hadda lasoo dhaafay, 32-dii sano u dambeysay saddex kamid ay qaadeen. 11-kii waa ogeedeen Ronaldo malena madax naga dhigay xitaa Barcelona ay ahna jeclay ciid finaalki 14-kii Gareth Bale goolashiisii iyo 23-ga daraad ay qaadeen. 3 years koobkan BB isku waa ayaga waa soo gudbaa, aniga waa soo gudbaa final. Labadan inta badan imaana mar saan loo dilo, waana sanadaha u dambeeyay 10-kii sano miyaa mise labaad adee 2010 ilaa hadda afar mar, ninekii mar la reebay, mar dhexaas ilmi yara reebay division, markii afraad miya ay reebeen waa Real Madrid. Waa muddo 25 sano miya xasaas iyadana 2009 ilaa hadda muddo dhowr iyo toban sano waaya. Marka way ku dhiban yihiin nimankan, waa la dilay. Hadda buuqaa bilaawday boorka Real Madrid. Ciyaartooyda toos waxay go'aan ku gaareen ciyaartooyda inay toos ula hadlaan, ciyaartooyda toos ula hadleen. Aan lahay Xabi Alonso waa baxay, hadda maxaa ku marsiyo doontiin? Aan lahay waxii macnaha maxaa la dhahay mas'uuliyadda idinka dusha saarana. Taageerayaasha Real Madrid waa xanaaqeen. Kulanka hadda Levante ciyaarta ka hor way ku uri rabaan kooxda, ku uri rabaan, buuqay fur rabaan, filimbi afaare Vinicius ku sameynaysa samey rabaan. Marka Real Madrid meeshaas ugu baxeen nimankan xaaladda ku xun, buuqa iskaga jiraan. Hambali ale reer Barcelona Super Cup kusoo guuleysanay. Hadda caawa Barcelona dheelaysa. Macalinka waxaa loo baahan yahay Cancelo inuu daqiiqad siiyo. Barcelona Cancelo soo qaadatay. Nin horta suuq shiida ka jira. Cancelo squad ahaan leh waa hadda anama malina Cancelo inuu line up noo noqonayo, inkastoo Kounde inuu aad ugu jiifta, Balde naftiisa dhinac kale aad ugu jiifta, waa trygareynayna. Laakiin hadda caawa camal wax jidaanis waa la iska siinaa, laakiin ma umalinaya hadda squad ahaan in loo soo qaadi maayo Cancelo. Ma umalinaya inaa line up ahaan usoo qaadanayo. Kounde waa ka jiiftaa, duwihii tareega labada waa buuxin karaa ninkan, waa ka jiiftaa, laakiin asa xagga ka imaada neeftiisa waxyaalo badan lasoo dhiso waa soo la arko waa kadib waxaana tusi kara waa. Laakiin hadda levelka Barcelona kama bixi kara qabaaniga. Marka waa arki doonaa difaaca u baahneen, difaaca still lama keenooy. Macalinka marka Hansi Flick caawa waxyaalahan ka fiirin doono waxaa kamid ah squad rotation. Eric camal 28 kulan Barcelona hadda caawa 28 kulankii 28 dhigaysa, 27 kamid waa kasoo muuqanaya caawa camal. Nasiino inuu diro Pedri, nasiino u diro Yamal, nasiino u diro xidigaha muhiimka Portieri, Joan Garcia inuu keed geliyo, nasiino u diraan rabnaa. Maxaan ka rabnaa marka? Bardaaji cunuga leeyahay Rooney uu kusii siina malena dhinaca Yamal dheer in Janis lisi, Rashford striker in lagu baraabay, Olmo iyo Fermin in lisla dheelsiiyo, Bernal iyo Casado raggaas in la dheelsiiya rabnaa caawa. Macalinka ma aqaana cilmi kaloo wataa, hal iyo laban waaye damiinimadiisu waa dee ragga ku sheego garoonka ku aragtay Hansi Flick damiinimo asaxtaa. Waa ogahay hadda xaaladda aan ku jirno dee Hansi Flick anaga shaqo badan oo noo qabano oo waxayna ka sheegnay horta khalad waa sidiisaba, laakiin macalinka inuu wax weyn ku dhex jiraan oo dee hadhow xitaa Barcelona haddii isku toosto suuq loo gali karo, ciyaartooy la keeni karo, inay macalin Champions League wax noo qaadi karo inuu yahay waxyaalaha loo ogaanaya waxaad aan ka hadlooyo. So squad rotation oo loo baahan yahay aad iyo aad, ciyaartooydan yar fursad inaa siina, Bernal iyo Casado iyo waxaan caawa in lagu soo guro Bardaajigaas, Rashford striker lagu baraabay. Marka waa arki doonaa waxaas oo dhan aan ka filaynaa. Xaaladda hadda kulli waa noo fadhisaa anaga nafteena. Toni Kroos camal wuxuu leeyahay waan ku raacsanahay Barcelona hadda Real Madrid qaad Super Cup aad ugu faraxsan tahay, Real Madrid garaacday Super Cup aad ugu faraxsan tahay, laakiin Champions League koox top level u joogaan inay dheeli karto ama qaadi karto ma malinaya ku leeyahay. Runtiisu waa su'aalaha ka imaanaysa meesha dee Real Madrid la garaaca top level maaha miya? Ma aha. Hadda Real Madrid BB waa aan isku sheegayna runta. Barcelona ku imaatay Real Madrid ah xun le ku garaacna maan anaga nafteena wax weyn mahayna waa Champions League waxaan ku aadi karno de wax hadda Champions League qaadan aniga ma aaminsan hadda been ku xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedka hore waa aaminsanaa, dadka booteyna ku jira wax waaweyn hadda maya waa kaa diiday. Hadda aan Champions League Real Madrid Barcelona qaadays ma aaminsanin, been ma la isku sheegay moog, sababtoo xaaladda kooxda ay ku jirta, tabarteena, waxayna dhan markaa fiirisid koox kastoona soo aada maaragtay BB ana gadaal isku furan tahay. Real Madrid xaalad ku xun tahay, xitaa laba gool ay kaa dhalisay ayaan Carreras xilliga dambe daqiiqad dambe fursadu kugu helay. Yani gool xagga waa ka dhalin kartaa Rafinha wax haddii dadaan Yamal laakiin inta adna waa laga dhalinaa leba Champions League ogow.
Haddii iyo aad gooshaada front in la lagaa dhalin karo la hubo, ada anytime aa lagaa difaacan karaa. Marka uu ku daraa hadalkiisa Kroos, wuxuu leeyahay habeen haddii ay ka jiifto Pedri iyo Yamal iyo Raphinha, haddii ay ka seexato Barcelona waa ku daysay Champions League, intaasaa la isku reebaaba. Marka saas camal waa nagala difaacan karaa mararka qaar, sida kulanka Chelsea camal dhacday, laakiin gadaal anaga ma difaacin karnaa. Marka problem noocaas iska jira macalinka rotationka caawa. Marka waxyaalahaas maxaa lagu sixi karaa? Rotationka caawa camal in lasoo baxo waa idin salaama. Nimankan waa la dilaya kuley, anankad waa badinaynaa, wax naga bartaan leenahay nimankan Real Madrid. Caawa toddobada sideediisan u dhibayn wax barta barwaaqaan gaarnay. Aadaan mahadsantiin, waa idin salaama, maalin wanaagsan. Waa inoo ciyaarta kadib asla socono.